Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta la filaya inay gaaraan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalmahan ku sugnaa gobolka Galgaduud, islamarkaana soo maray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, haatan uu ku wajahan yahay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi u tagi doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug oo in muddoa soo jiitamayay, haatanna soo gaaray wakhtigii la qaban lahaa doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Waxaa shalay magaalada Cabudwaaq gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi, kaasi oo kulmo ay ku dhex mari doonaan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud isaga iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoona kulmadaasi looga hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug iyo sidii ay u dhici lahayd doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Cadaado laga helayo ayaa waxay sheegayaan in xalay kulmo ay dhex mareen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoona kulmadaasi la sheegay in looga hadlay sidii ay u dhici lahayd doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Ha yeeshee ma jiraan wax wara ka soo baxay kulmadaasi iyo in la isku afgartay halka ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug, iyadoona ay isku khilaafsan yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya halka ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Ammaanka magaalada Cabudwaaq ayaa aad loo adkeeyey, iyadoona gudaha magaalada lagu arkayo ciidamo fara badan, kuwaasi oo sugaya ammaanka magaalada, islamarkaana la filayo maanta inuu gaaro halkaasi wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa qof hubeysan oo xalay ku dilay degmada Boondheere, sidoo kalena waxa uu dil ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Shamis Xasan Haruun warkan ha faahfaahiso.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay degmada Boondheere waxay ku dileen shakhsi ku hubaysnaa bistoolood, islamarkaasina damacsanaa inuu dilo askari ka tirsan ciidamada ammaanka degmada Boondheere. Ka hor dilka shakhsigan oo aan la garanayn, balse booliisku ay sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxay israsaaseeyeen daqiiqado kooban booliiskii ku sugnaa goobta uu isku hormaadku ka dhacay. Sidaa waxaa sheegtay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Marwe Sakiyo Xuseen. Waxaa intaa ku dartay Marwe Sakiyo inuu askarigu nabad qabo, balse la toogtay shakhsigii dilka la damacsanaa. Dhinaca kale, isla xalay waxaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho lagu dilay nin ganacsado ahaa oo lagu magacaabi jiray Cali Bashiir. Cali Bashiir ayaa la sheegay inuu ahaa madaxii ganacsada liinta. Waxaa goobtii dilku ka dhacay gaaray ciidamada amniga, inkastoo aan weli cidna loo soo qaban dilkiisa. Waxay goobta ka soo qaadeen meydka marxuum Cali Bashiir, waxaana haatan la dhigay xarunta dambaarista CID da, halkaasoo baaritaan lagu samayn doono. Lama oga sababta ka dambaysa dilkiisa, balse inta badan dilalka noocan oo kale ah ayaa waxaa sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saaka degan kadib markii shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo wadadega gudaha degmadaasi. Sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay suuqii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaan weli ka hadlin dagaalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Dowladda Kenya ayaa shaki badan gelisay in Soomaaliya ay haysato kiis ay isku hadleyn karto oo la xiriira muranka badda ay Kenya gelisay ee kala dhexeeya Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Monica Juma oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa waraysi gaar ah oo ay siisay BBC-da waxa ay ku sheegtay in Kenya marka loo eego doodeeda ku aadan badda ee kala dhexaysa Soomaaliya ay tahay mid ay isku haleyn karto, halka Soomaaliya ay ku tilmaamtay inaysan marnaba haysan kiis ay isku haleyn karto oo ay guul ku gaari karto. Waxaana meesha ay ka saartay sheegashada ku aadan in Soomaaliya ay guul ka gaari karto kiiskaasi, iyadoo u cuskatay in Soomaaliya markii ugu horeysay oo kiiskan ay gudbinaysay aysan dhinacyo kala marin, islamarkaana si toosa ay u aaday ICJ, taasi oo ay tilmaamtay in wax badan ay ka hadlayn karto.
Monica Juma oo dhowaanahanba siyaabo kala duwan waraysiyo u siinaysay warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda ayaa waxaa horay warbaahinta gudaha qaarkeed ay ugu sheegtay in Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen sidii ay uga soo laaban lahayd maxkamadda ICJ, islamarkaana si gaara ay u wada hadli lahaayeen, hase ahaatee Soomaaliya ay diiday. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay ahayd mid siyaabo kala duwan tallaabooyin ad adag ugu soo rogaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkaasna waxa ay u muuqdeen in cadaadis gaar ah lagu saarayay dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo darsa arrimaha diblomaasiyadda waxa ay qabaan in Soomaaliya meelaha qaar ay qaadatay tallaabooyin wanaagsan islamarkaana wax badan u qaban kara, iyadoona dowladda Kenya marar badan ay ku eedeynayso Soomaaliya in ay taageero caalami ah helayso, taasi oo ay sheegeen inay tahay inay dacwad ka gudbiyaan qaar ka mid ah dalalka ay u arkaan in Soomaaliya saaxiib dhow ay leeyihiin, islamarkaana in kiiskan ay ku guulaysato ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale warbaahinta dalkani Kenya waxaa bilihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo barnaamijyo gaar ah ka sameynaya xiisada u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona intooda badan ciwaan uga dhigaya sheegashada Soomaaliya ee kusoo xadgudbaysa badda Kenya sida ay aaminsan yihiin. Dhanka kale, siyaasiyiinta ku takhasusay arrimaha badda ee Kenyaanka ah ayaa ku kala qaybsan in Kenya ay ku guulaysan karto kiiskani in kale. Qaarkood ayaa aaminsan in Soomaaliya cadaadiska ay saartay Kenya aysan marnaba waxba u dhimin, taasna ay keenayso in Soomaaliya ay isku kalsoon tahay, halka kuwo kalena ay sheegeen in Soomaaliya ay doonayso in si toos ay uga soo xadgudubto Kenya, taasi oo aan la aqbali karin. Sidoo kale baraha bulshada ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu hadalhayo cidda run ahaan ugu guulaysan karta kiiska ICJ yaala, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay in baddan ay tahay bad Soomaaliyeed oo aysan cidna qaadan karin. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslax waa uu mahadsan yahay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa meel fagaaraha ku toogtay oday 70 sano jir ah. Waxaa lagu toogtay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayga la toogtay ayaa Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen in uu isla wada guursaday gabar iyo hooyadeed, waxaana odaygaasi lagu magacaabi jiray Abshir Maxamed Cabdi. Garsooraha maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Toortoorow ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maxkamadda usoo dacwooday nin adeer u ah gabadha uu odayga guursaday oo lagu magacaabo Xasan Khaliif Aadan, isaga oo ku eedeeyey in gabadha hooyadeed uu horay u qabay, islamarkaana hadda uu gabadha hal cunug ka dhalay. Gabadha uu guursaday ayaa waxaa lagu magacaabaa Cadey Manuur Khaliif, halka hooyadeed magaceeda lagu sheegay Xaawo Cabdibile. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey howlgalka nabad ilaalinta gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan inuu sii socdo, waxaana howlgalka lagu kordhiyey ilaa iyo Diseembar, iyada oo marka hore qorshahu ahaa bisha Nofembar. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ka bixi lahaa Daarfuur waa la hakiyey maadaama xaaladda dalka Suudaan aysan deganayn. Qaraarkan ayaa waxaa iska kaashanaya wadamada Afrika iyo dalalka reer galbeedka oo dhinac ah, iyo Ruushka iyo Shiinaha oo dhinac kale ah. Labadii sano ee ugu dambeysay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay u codeeyeen in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Daarfuur, sababtoo ah xasiloonida gobolkaasi oo kasoo horeynaysa. Tirada ciidamada nabad ilaalinta ee gobolkaasi ayaa horey loo dhimay 75%, balse dhicidii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir iyo ammaandaradii xigtay ayaa arrintan wax ka bedeshay. Ruushka iyo Shiinaha waxa ay ku doodeen in hoos u dhigidda tirada ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey lasii wado in hoos loo dhigo, halka dalalka kale ay sheegeen in xaaladdu tahay mid aan caga adag ku taagnayn. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada dowladda Suudaan ay weerareen dad rayid ah, lana dhacay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta, islamarkaana ciidamada sida milatariga u tababaran ay la wareegeen goobihii ay ciidamada nabad ilaalinta baneeyeen. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay aqbaleen in tirada ciidamada nabad ilaalinta iminka ku sugan Daarfuur ay intii hore ahaato, balse la siiyey waqti kooban oo dib u eegis lagu sameyn karo muddo 4 bilood gudahooda.
Warkii subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay ka heli karaan Raadiyo Kulmiye .net. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.